Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa siyaabo kala duwan oo iska hor imanaya uga hadlay wakhtiga ay u muddaysan tahay inay dhacdo doorashada golaha guurtida ee Somaliland. Madaxweyne Biixi ayaa khudbadiisii uu ka jeediyey magaalada Berbera toddobaadkan wuxuu ku sheegay in wakhtiga la qabanayo doorashada golaha guurtida Somaliland ay tahay sanadka 2023.
Sanadka dambe waxay nagu soo beegan laba doorasho inta Disembar ka horeysa oo kala ah madaxtooyada iyo furinta axsaabta. Waxaa iyana loo diyaar garoobaya waktigeeda golaha guurtida oo bisha January 2023 ku beegan.
Hase yeeshee hadalkan madaxweynuhu sheegay waxa uu khilaafsan yahay qoraalkii uu u diray golaha wakiilada ee uu dib ugu soo celiyey wax kabeddelka iyo kaabista xeerka ururada iyo asxaabta siyaasadda 20-ka bishii Julaay sanadkan 2021, kaasoo uu ku sheegay in muddada doorashada tooska ah ee ururadu ay ku beegmayso muddada doorashada golaha guurtida ee qorshaysan bisha Meey ee sanadka 2022. Wuxuuna madaxweynuhu sheegay in sida qorshaysan golaha guurtida doorashadoodu ay qabsoonto hal sano kadib doorashada golaha wakiilada ee qabsoontay 31-ka bishii Meey sanadkan 2021. Muddadaasina waxay ku beegan tahay wakhtiga xeerka cusub ee xeer nambar 14/2021 uu dhigayay in la qabto doorashada tooska ah ee xisbiyada iyo ururada. Madaxweynuhu wuxuu qoraalkiisa ku yidhi: haddaba muddada xeerkani jidaynayo in la qabto doorashada tooska ah ee ururada oo ah 6 bilood ka hor dhammaadka muddada liisanka xisbiyada qaranka oo ku beegan Juun 2022, waxay isku waqti noqonayaan doorashada golaha guurtida, doorashadaasi oo ah doorasho dastuuriya oo uu jideeyey dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa daraaddeed waxaan soo jeedinayaa in muddada doorashada tooska ah ee xeerka ururada siyaasadda iyo asxaabta qaranka ee xeer lambar 14/2021 aad waafajisaan muddada doorashada golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, ayuu qoraalkiisa ku yidhi Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Haddaba isweydiintu waxa ay tahay labadan hadal ee iskhilaafsan ee ka soo wada baxay madaxweynaha Somaliland keebaa sax ah oo sharci noqonaya? Ma waxa weeye khilaaf sharci oo muran kale ka abuuri kara dalka, mise waa jaro siyaasadeed oo kale oo uu madaxweynuhu dhigtay xilli muddo xileedkiisii 5ta sanno ahaa ay ka hadhay wax ka yar hal sanno oo qudha si uu ugu helo fursad muddo kororsi ah? Iyadoo sidoo kale isweydiintu tahay khilaafkan cusub ee uu madaxweynuhu abuuray ma noqon kartaa mid isagana loo gudbiyo maxkamadda sare ee Somaliland? Khadar Haybe, Saab TV, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.